دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل.
Can Ummi Kulthuum bintu Cuqba radia allahu canha annahaa samicat rasuula allahi sal slam yaquul, waxay maqashay nabiga alay salatu salaam oo leh: layse alkadaabu, midka beenta sheegaya ma aha, alladii midka yuslixu yani dhexdhexaadinaya oo islaaxinaya bayna annaasi, dadka dhexdooda, fayanmii khayran aw yaquulu khayran, fayanmii oo markaa naqlinaya, khayran khayr naqlinaya oo u kala raraya khayr, ow yaquulu khayran ama khayr dhahaya, ma aha midkaas midka kadaabka. Beenaaluhu ma aha midka dadka dhexdhexaadinaya oo islaaxinaya oo hadal wanaagsan u kala naqlinaya. Oo qolada u tagta maxay naga sheegayeen markii la yidhaha, wuxuu leeyahay khayray sheegayeen, waa wax dhibaata idinkama sheegaynin, yacni war khayro u naqlinaya. Maxaa yeele haduu yidhaha waxbay idinka sheegayeen, waa idin caynayeen, way xanaaqsanaayeen, waxa laga yaba ayagu inay sii fogaadaan, islaaxi laga rabana uu suurageli waayo, laakiin hadal khayru u naqlinaya. Kadaab ma aha, maxaa yeele waa muslix bayna annaas. Warka wuxuu naqlinayaa khayr ama wuxuu dhahayaa hadal khayr ah, kaasi ma aha buu yidhi nebigu sala allah alay slam midka kadaabka ah. Macnaha mid ku dambaabaya ma aha weeye beentiisa, yacni been nin been sheegay oo la leeyahay waa beenaale oo beentaasi waa ku dambaabaya ma aha midka hadalkaas u dhahaya lilislaaxi bayna annaas.
تعم الجواد بها والبخيلا.